Noqonaysaa 32. Waxaa ka bogsatay 10 qofood. Tirada guud ee bogsashadana waxay isugu tegaysaa 44. Aan ku dadaalno nadaafadda, aan ku dadaalno inaan kala dheeraano, aan ku dadaalno inaanan maaragtay meelaha ciriiriga iyo buuqa aan galno, aan ku dadaalno inaan ilaalino guud ahaan, xakameyno cudurka, inaan yacni ku dadaalno gacmaha inaan dhaqanno, saabuun ku dhaqanno, afka inaan xirino meelaha bannaanka marka loo baxaayo, meelaha buuqa la galaayo, in yacni wax allaala wixii ay dadka khabiirada iyo caafimaadka ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka ay ku taliyeen ee ka hortag ah in la raaco waa muhiim. Bulshada qaybaheeda kala duwan waa inay ku wada dadaalaan sidii wacyigelintaas loo badin lahaa, loo gaarsiin lahaa Soomaaliya oo dhan haddii Alla idmo. Waxaa kaloo muhiim ah in qofka hadduu calaamadihii iska dareemo inuu wacdo nambarada loogu talagalay gobolladoo dhan ee uu ka helayo waano iyo sidii loola dhaqmi lahaa ee waxyaalaha uu ka cabanayo. Waa muhiim in guriga la joogo, aan bannaanka loo bixin haddii aysan muhiim ahayn. Bannaanka markuu qofka u baxaayana uu afka xirto, uu is ilaaliyo, uu yacni dantiisa intuu soo guto uu isla markii xaafadiisa gurigiisa kusoo noqdo. Joogidda iyo xakamaynta waxa waxyaalaha ugu weyn oo cudurkan aan uga hortegi karno. Tirada waa sii badanaysaa. Waxaad fahmaysiin in bulshada dhexdeeda uu fiditaanka sii badan yahay. Waxaa jira xaalado badan oo kor lagala socdo oo aan la xaqiijinin, laakiin la tuhunsan yahay inay dadka qabaan ama ay u geeriyoodeen. Waxaan isku dayeynaa ka dowlad ahaan, wasaaradda caafimaad, in aan badino sidii awooddii baaritaan ee shaybaarka si loo ogaado cadadda inta uu gaaray, looga qaato cabir bulshadeenna siduu ugu fidaa. Walaalayaal, aan isugu dardaarno ilaan Ilaahay ka cabsanno, ilaan Ilaahay barino iyo inaan sameyno wax allaala wixii talo ah oo aan cudurkan ku xakameynayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed waa mahadsan yahay meel kastuu joogo, waana salaaman yahay. Baabuurkii aan fareenka lahayn waa sii socdaa, waa ujeedaan hadda daduu sii jiirahayaa. Geesaha inaan fiirfiirinaa fiican. Xamar cudurka waa ka baxay, waa ka sii baxay, baabuuru sii saaraya, baabuurkaas aan fariinka lahayn wuxuuna gaarahayaa gobolladii. Mar dhowna ilaa idinkas waxaan rajaynaya information intaa ka badan aan helno. Wacyigelintii sideedaan u wadaynaa, wacyigelintoo ah midda dhallinyarada ku wajahan oo ah maaskigu waana xarago, waana faashin, waana badbaadada naftaada iyo midda bulshadaada waay. Aan gashanno, aan ku faanno, aan ku xaragoonno. Waad ogtihiin ololo waxaa bilowday 2 usbuuc socon doona oo wacyigelina. Walaalayaal, misena walaalayaal, dhegihiinna fura, geesihiinna fiirsha waxaa ololo ka socda, taxadar badan sameeya. Cudurku cudur caadiya maaha. Dadku waxay malaan cudurka inuu caadiya. Cudurkan cudur caadiya maahan. Adduunka dhan baa ku wareersan. Kuwii naga xoogga badnaa, naga maalka badnaa, naga cilmiga badnaa, naga tasiilaadka badnaa ku wareersan. Annagu xaggee joognaa? Annagu meel waa garanaya. Ilaahay waansan leenahay, waa ku celcelinaa warkaas. Allaan leenahay alla, laakiin amarkiisa haddaan diidno oo aadnan maqlinina, hadda waa dhib badan tahay. Waxaan rabaa dadka waayeelkaahi inay guryahooda joogaan oo aysan ka soo bixin. Dhibaata waa iska dhacaysaa, waa malayn karayaa, laakiin ha dhaqdhaqaaqeen. Hadday dhaqdhaqaaqeen, dadka kale ha iska jireen, maaskigana ha gashteen, gacnahoodana si fiican ha u dhaq, ha taxadareen. Dhallinyarada iyagana waa u sheegay waxa laga rabo inay waajib ay tahay. Maanta waxaan ku daraynaa arrinkaasi. Cudurku waddanka waa galay, waana ku jiraa. Cudurku waddanka waa galay, waana ku jiraa, laakiin arrimo gaar ah oo kalaa soo baxaya. Arrimaha gaarka oo kaloo soo baxa waxay noqotay in fatahaadii cabsi laga qabo inay dhacdo. Baar Dheere waa ka dhacday, Qarna waa ka dhacday oo meel daadka dadu qaaday, meel kale waa laga sheegayay. Beledweyne iyo Shabeelle oo dhanna cabsiyaa jirta haddaa Ilaahay dhinac kale u weecin. Hadda waxaas maxaa imaan doona haddii shubankaas haddii ay yimaado, fatahaaddaas hadday timaado, maxaa dhici doona? Dad badan barakaci doona. Dadkii marka barakacay waxay u baahan yihiin meel la geeyo, waxay u baahan yihiin daryeelay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in laga warqabo.
Waxaan anu intaa ku darsanayaa marka wacyigelintii COVID, waxaan ku darsanayaa wacyigelinta la xiriirta inaanu ka fekerno inaanu shuban biyoodka nagu dhicin, inaanu malaariyana cunin. Shuban biyoodka marka tiisi waa taqaanaan, biyo nadiifa ha la cabo, biyaha ha la iska karkariyo, gacmaha ha la iska dhaqo cuntada intaan la cunin ka hor, cuntada markii la cuno kadib, ilmaha markii la nadiifinayo ka hor, marka la nadiifiyo kadib, musqusha markii laga soo baxo kadib, biyaha la cabo iyo biyaha la isticmaalayo ha la kala saaro. Cunto furuudka, furuud diir leh qaado, furuud qaawan oo diirku ka maqan yahay ha qaadan. Marka taasna waa ku daraynaa. Intaas waxaan ula jeedaa fatahaaduhu waxaa laga yaabaa in biyihii wasaq ay soo qabtaan, musqulihii ay soo maraan, hadhow ha layska jiro. Taasaan ku darayaa. Tii COVID ahaydna hadda baabuurkii waa socdaa, dhagxaan waa waaweyn waa dhigi la'nahay weli. Dhagxaantii sida lagu dhigi lahaana waa sida aan idiin sheegayno, ku celcelinayno: gacmahaaga saabuun iyo biyo ku dhaq 20 ilaa 30 ilbiriqsi, maaskiga gasho, haddaa qufacayso iska samee, gurigaaga ka warqabo, dadka ka fogow oo dadka fogaada. Masaajidka hadda isbahaysiga maalin jimcihii wax fiicanaa ka dhacay, inta kale inay ku dayataan rajaynayaa. Masaajidka haddii la tagayo, maaskigaaga adoo qaba tag, sijaayadaada adoo wata tag, gacmaha adoo si fiican iskaga soo dhaqay tag, isku jirsada 2 mitir isku jirsada. Safka yaa yiri taqaarabooda ha ku bedeleen, tabaacadu ha ku bedeleen, culummada ha ku bedesho, khadiibyada iyo imaamyada ha ku bedeleen. Dadaalkaas inaan sameynaan halka rabaa, walaalayaal. Haddaana gacanta isqabsan, dhegaha aanan furin, ku dhaqmin waxa laisku sheegayo, waxaa dhacaysa cudurkaasna wuxuu helayaa meel bacrin ah oo u fiican, waa iska daaqaya, hadba geesoo daaqaya. Dadka waayeelka oo dhan waa naga daaqaya. Dhallinyaradii shaqaynaysay, ninka xanuunsada shaqa miyuu aadi karaa? Dhowr iyo toban beri shaqa la'aan uu meel joogaa, waa garab raratana waa layahay, waa dhibaato weeye. Marka haddaan laakiin taxadirno oo maaskiga qadanno oo kala fogaano, shaqadeennana qabsanno, waa wada guulaysanaynaa annaga dhaba. Annaga laftiga dhakhaatiirta waa guulaysanaynaa, shacabka waa guulaysanayaa, madaxdu waa guulaysanaysaa, bulshaduna waa guulaysanaysaa. War adoo guusha kuu muuqato oo halkaas taalla, waxaan jeclahay maamaha waxaa jirta Banaadir yahoo laga isticmaala, waxaa la yidhi muraad magaalo miraayada kaa xigta. Waxaad moodaa wax alle waxaan qaban lahayn iyo waxaan qaban lahayn miraayada naga xigta. Miraayadda aan jebinno, miraayadda aan jebinno oon ku dhaqaaqno. Hadalkaasi waa hadalka iigu dambeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.